Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiina waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, macshar alaxibati, mar walba waxaan isxasuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu marna waa zaad iyo sahay, marna waa sabab lagu badbaado aakhar iyo adduunka, marna waa sharafta iyo quruxda qofka muslimka. Marna Ilahay wuxuu yihi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay la qaato, qaata, sahay qaata, safar dheer baa idinka dambaysa, sahay iyo zaadu qaata, kama maarantaan. Wax saad iyo zahay loo qaatana cabsida Ilaahay baa ugu fiican. Marna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay sharaf iyo qurux bay u tahay. Walibaasu taqwa dalika khayr. Waxaa ugu fiican waa dharka ay xiranayseed ku xaragoonayseed isku asturaysaay, cabsida Ilaahay baa ugu fiican. Marna waxaa laynoo sheegay adduunyadanba mixnadeeda fara badan tahay oo layskuba abuuray amsha nabtaliihi loo abuuray insaanka, makhrajka ugu fiican sababta loo badbaadayna cabsi Ilaahay tahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard falow istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maan qadaqan. Nolosha adduunyada nicmo Ilahay ku nicmeeyo haddaad rabto, misxinada inaad ka badbaadda haddaad rabto, abwaab khayr in lagu furo dembina laguu dhaafo haddaad rabto, haddaad sharaf iyo qurux rabto, zaad iyo sahay fiican haddaad rabto, calayka bitaqwa Allah, Ilahay ka cabso, amarkiisana fuli, wuxuu kaa reebayna iska daa. Haddaad keli tahay, haddaad dalla joogto, hadday tahay erey kaa soo baxaya, hadday tahay fal aad samaynayso, iyo hadday tahay waxaad qalbiga iyo niyada intaad geliso aad ku haysanayso, intaba Ilahay uga baq. Waayo Ilaahay waxaad samaysana waa arkaa, waxaad ku hadashana waa maqlaa, wixii qalbiga kuugu jirana caliimun bidaati suduuri waay, laa takfaa calayhi khaafiya. Intaad kaga cabsato baa Ilaahay agtiisa lagu kala qiimo badan yahay. Ilaahay abtirka laguma kala kuma kala jeclaado, maalna kuma kala jeclaadee, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Mawlaana jalla wacalaa haddaad rabto inuu ku jeclaado, dadka agtiisa ugu darajiya qiimo badan haddaad rabto, albaabku waa cabsida Ilaahay. Saas darteed cabsidaasaan mar walba isu dardaarmaynaa. Suuq baan ku jirnaa, guryahaan joognaa, siyaasad baynu ku jirnaa, ganacsi baan ordaynaa, qaraabo iyo xuquuq iyo reere iyo qoys baan nahay, masaajid iyo suuq baan joognaa. Ilaahay aan ka cabsano, afkeennaan Ilaahay kaga cabsanna waxaa ka baxaya, adimadeenna waxaan samaynayna aan Ilaahay uga baqno, waxa quluubteennaa ku jiro hadhow afkaaga iyo adinkaaga ku shaqayn doonana Ilaahay cabsidiisa aan ku salayno. Taasi waa dardaaranka innaga iyo ummadihii horeba loo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Intaas kadib xadiidkii Abi Hureyre ee Muslim wariyeynanu aqrinay, Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah dunidan aan wareegaynan ordayno in dariiq la inoo furay markaad dunida ka tagto ajir kuu socdo, qabrigaaga adigu ku jira boqolaal iyo kumayaal sano thawaab iyo ajir kuu socdo. Adduunyada maraaxisha la marayo midba midda ka dambaysaa ka dheer. Inta caloosha hooyadaa ku jirtay waxaa ka dheer inta badan inta la noolaado. Inta adduunka lagu nool yahee la kor jooga dhulkana inta qabriga lagu jiraa ka badan. Qabrigana inta qiyaamada 50,000 sanatin baa ka sii badan, iyadana wixii ka dambeeya oon waktiba lahayn baa ka sii badan. Dib bay u badan tahay waktigu, baahiduna gadaal bay u badan tahay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey calaa lisaani nabiyihi sal ly salam oo naxariista Ilaahay ka mida, suu Ilaahay inoola jecel yahay inaan aakhare badbaadno, cadaab ka badbaadno, wixii shaydaan ina duufsaday, naf xumaan amarti inaga xoog badisay, intaan noolayn dembigu inugu batay, innagoo dhimannay inaan dembigii iska dhaqi karnaa laynoo jideeyey. Haddaad dhimato buuggaaga waa la laabaa.
Saddexna khayrkaa kuu socon kara. Saddexdaa waa waxaan awoodno oon wax ka beeran karno. Beerahan beeran, intaan beer beeranno baa inagoo dhimanay boqolaal iyo kun sano goosan karnaa. Kow waxaa la yidhi sadaqa jaariya, sadaqa lagu intifaaco, il durduroo irmaanna ah, ilaha burbuqadaya ee durdurka een go'in oo adoo dhintay nacfigeedu kuu soconayo, sadaqa aad la baxday oon ajirkeeduna kaa dhammaanin, ajirkeeduna kuu socdo. Waa waxaad sadaqa ku bixisay oo la intifaacsanayo, masaajid lagu tukanayo, ceel biyo laga cabayo, isbitaal la isku daweynayo, meel agoon iyo masaakiin guryo ay degayaan, meel wax lagu baranayo, ceel biyo laga cabayo iyo wixii lamida. Intaas socoto ajir baa kaaga soco. Masaajidda aan ku tukanayno dadkii gaday in badan oo kamidii haddayna qaarkood badankood ba ahayn tage. Masaajidka eidka maalin dhaweyto boosa lagu daro lahayd yaa waxaa la yidhi 1949kii miyaa uu nin waqfay dhulkaas, isagii dhibay, dadkuu dhalay waxaan filaya waxba kama noola ama dad waayeel ah ka nool, ajir baa uga socda. Tan iyo maanta waa lagu tukan. Ceelaa dad u qodoo laga cabay baa ajirkaaga socon. Jida dad loo furay oo dadku marayaana intifaaceen baa ajirkaaga socon. Sadaqa jaariya, xoolihii waad haysaa, waad ku rafaaday, waad ku nafbaxday. Markaad guri dheer dhagaxa dhisaysa waxaad leedahay beri haddaan waayeelo meelaan biilkayga ka helaan rabaa. Ayib, markaad waayeesha biilka ka hesha ka fikirtaye, markaad dhimatana xaggeed biil ka heli? Miyaynan habbooneyn? Waad waayeesho, waa tabar gabtay, meeshaad kira iyo biil baad ka fikiraysaa, adoo dhintay meeluu biilkaaga socdo waad u baahantay. Waxaan xasuustaa 2013kii baa nin ugaas qabaa'ilka Soomaalida ka mid a oo ciidan weyn iyo gol weyn u fadhiyaan u tegey. Waxaan ku ihi hal su'aalaan idin weydiiyey, reer hebel ugaaskii iyo xaashiyadiisii soo matihin? Haa, maxaad u qabataan? Wax badan bay sheegeen, saas deegaan iyo dhul iyo waxaan kii dhinta aakhariisii maxaad uga fikirteen, maxaad ugu talagasheen? Reer hebel intay nool yihiin markii laga tago, reer hebel markay dhintaan aakharadoodii ninkii ugaaska wuxuu yidhi weligay maana isweydiin, kii dhinta muxuu noqoni mabaana isweydiin. Soo nasiib darro maaha adoo muslim oo aakhare iyo xisaab xusuusan markaad dhimata xaggeed biilkeeda inaad isweydiinba. War xoolahan waa la dhaxli, gaariga waa la dhaxli, dhagaxa guryaha waa la dhaxli, adigii ku dhibooday maxaa kaaga soo haray? Sadaqa jaariya ogow, sadaqa jaariya ogow. Xoolahaagan ninnowna ha isku hallaynin, ilmahaagaa wax kuu soo sadaqayn doonta. Ma mudan tahay? Allahu aclam. Xoolihii adoo haya aad adigu isaga bakayshay ood naftaada u huri weyday dad kale inay kuu huraan. Hadduu sadaqa rabo aakhara wax weyn ka rabo, isagaaba gacanta ku hayee, muxuu la bixi waaye u geysan waaye? Gurigii adigoo naftaada kuu diiday baa dadka kalena haya. Saas darteed xoolo aad hayso ha ku hadlaynin, qof baa kuu soo sadaqayn doona. Xoolihiinna sadaqa jaariya kala baxa. Qabrigaad gashay il baa kuu durduraysa. Miisaankii hadduu xataa sinnaa ama ka xasanaadku hooseeyey, hadday 100 sano ku socoto isagunbaa cuslaanaya oo koraynaya. Sadaqada jaariyada ha la ogaado. Innagoo adduunka ka tagnay il irmaanoo qabrigaa waasac noqon, qabrigaa lagu nuurin, darajaad baa lagu koryeeli, dembi baa lagu dhaafi, waa lagu sharfi. Waxaad ku heli kartaa waxaa ka mid a sadaqadaa kuu socota ajirkeedu. Waxay ahayd baabka inaan u tartanno oo sadaqaadka markaad bixinaysaan marna ha halmaamin, ta hadda dhammaanaysana bixiya, laakiin xoolahaaga qayb u samee sadaqa jaariya oo kuu socota, il kuu irmaanaya, biil kuu furan biri markaad dhimato. Ta labaad nabigu wuxuu yidhi cilmi lagu intifaaco, ama adigu bar, ama dadku waani ha ku intifaacaan, ama qoraal kaga tag, ama kitaabkeeda daabac, ama meesha lagu baranaya samee, ama qofkii barayey ama baranayey caawi.
Nabigu hadduu yidhi qofka jihaad aadaya, qofkii diyaariya yaanba bixiye sahaya, ajirka lamid buu yahay, mila ajrihi buu leeyahay. Cilmiguna waa lamid, waayo cilmiga nusuustu jihaad bay ku magacowday mararka qaarkood. Cilmi iyo jihaadna cilmigaa ka fadli badan, isuma dhowo. Cibaado la sameeyo markii faraa'id mucayana laga soo tago oo cilmi la fadli ahna maba jirtaba. Saddexdan la sheegayna cilmiga ugu waqti dheer. Qur-aankan akrinayno Ilahay Nabi Maxamed buu ku soo dejiyay sal slam, wuuna soo gaadhsiiyey. Qaala Allahu tacaala, mar kastoo dhan ajir buu ka heli, markaad akhrida ajir buu ka heli. Xadiidkan haddaan akhriyayna Abu Hureyra wariyey, hijradu 57, 58 meelahaasu dhintay, 1444 baan maraynaa. Intaa ilaa maantaan leenahay Abu Hureyra nabiga ka sheegay, cilmigii uu ka soo gudbiyey buu ilaa maanta ajir uga socdaa. Maantada aan akrinaynan cilmigaa ka faa'iidaysanayn, Abu Hureyre ajir baa uga socda kumayaal sano. Saas darteed cilmiga iyo daartiisa iyo xaamilkiisa iyo weelkiisa oo kutubtiisii ah, wixii aad ku bixiso intay sii dhalaan ee lasii kala dhaxlo, iyadana ajir ba kaaga socda. Aqoon aad fiirisayna waa ku gaari kartaa, maalkaaga ood ku bixisayna ishaa ku irmaan buu kuu noqon karaa. Saas darteed baan u baahannahay xoolaheenna iyo cilmigii aqoonteenna inaan qayb weyn ka siino cilmun yuntafacu bih. Ka saddexaad waa ilmo yaroo, ilmo wanaagsan oo Ilaahay kaa beeray, adiguna aad tarbiyadiisa ku dadaashay oo adoo dhintay ku soo xasuustay. Adiguna waalidkaa haddaad xasuusato isagaa ajir buu ka heli, adigana xasuustaa iyo ducadaa ajir baad ka heli oo malag baa ku dhihi walaka bimilin. Astaanna waxaad ku garan kartaa waladun saalixun baan yadcuu lahu. Saalix ma tahay, qof suuban oo mu'min oo fiican ma tahay? Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mida inaadan waalidkaa iloobin oo waalidkaadoo u ducaynayaad aragto. Maxaad ugu ducaynaysaa? Xaquu kugu lahaabaad xasuusan tahay, waa min asalaax. Maxaad ugu ducaynaysaa? Aakharaad rumaysan tahay, inuu anfacaad rabtaa, waa calaamad salaax iyo iimaan iyo aakharaad rumaysan tahay iyo khayr iyo ixsaan abaalkii lagu galood gudaysa weye. Waalidkoo dhintay oo tegey, xasuusta xaqiisii, ixsaankiisii, waxutarkiisii waa min acdam alacmaali. Saa darteed adiguna waxyaabaha la iska fiiriyo, war ma qof suuban baa tahay mise ina uun salaax ma kugu jira, isweydii waalidkaa ma u ducaysa, waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Saas darteed berri waynu dhimanaynaa, waktiga in laynoo soo jirana ma ogin. Waxbaan hadda gacanta ku haynaa, ubad iyo ilmaan gacanta ku haynaa, maal baan gacanta ku haynaa, wakti baan haynaa inta laynaga soo gaarayo. Qof warow markaad imanaysay dunida ogeysiis laguma soo siin, markaa ka tegaysana intii lagu soo ogeysiiye maalin hibliya saacadiblaad ka tegi dunida lagu dhihi maayo. Aakhiru zamaan haddii la gaarana mowtulfajaa kadiska ahbaaba bataba. Axaadiis iyo riwaayaat marka la isku geeyey xadiid xasan ahna in calaamadaha qiyaamada mowtulfajaa kadiska badan doonana nabigeena way ka timi sala allahu alayh alih wasalam. Innaga aakhiru zamaan baynu joognaa oo dhimashadii kadiska diyaarad baa dhacday, shil baa gaarin dhacay, doon baa degtay, guri baa dumay, qarax baa dhacay, duufaan baa dhacay, dhul baa gariiray, waad aragtaan. War waa la dhimanayaa, war kadiskiina waa batay. War walaalayaalow xoolo iyo xoog baan haynaa, waraan aakhare wax geysano. Ilaahay raxmadda abwaabtaa la inoo furay ee layidhi yidhi war wax ka taga, war waxaa idinkoo dhintay idin anfaca, war qabriga wax biil kugu socdoodan cidna u daba fadhiyin, rabbigaa uun maahane, war wax ka taga. Waxaan filayaa naasixnimo iyo abwaab naxariisoo la inoo furay iyo wixii danteennu ku jirtay ee diintuba u timid, diinu nasiixa buu ka mid yahay xadiidkani. Ilahi waxaan ku baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo kuwii wax khayra ka tagay naga dhigo, kuwii hadyiga iyo talada iyo dardaaranka nabiga iyo nasiixada diinta ku dhaqman Allah inaga dhigo.